Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, ayaa ka hadlay xaalada guud ee nabadgelyada dalka. Waxaanuu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku ammaanay doorka adkaynta nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka ay ka qaadatay.
Fariin ka diro ku saabsan nabadgelyada. Waxaan doonayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan aan fariin u diro, fariintaasoo ah inay nabadgelyadooda ilaashadaan, maadaama nabadgelyadu ay lafdhabar u tahay horumarka dalkeenna, ka dowladnimadeenna iyo ka diinteennaba. Sida runtii ah, waxaa la ogyahay gobolka Togdheer muddo waxaa ka jiray shaqaaqooyin ku dhex maray laba beelood oo walaala ah oo wada dega deegaanka gobolka Togdheer, gaar ahaana deegaanka Cali Saayid. Arrintaa markii shaqaaqadaasu dhacday, xukuumaddu dadaal weyn bay ka gashay. Waxaa Hargeysa ka soo baxay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Sida runtii ah, hawshii waxay u galeen sidii tallaabadii ugu wanaagsaneyd ee xukuumadii qaada ayay qaadeen. Waajibaad fiican bay arrintaa ka guteen. Waxaa kaloo yimi iyadoo hawshii gacanta lagu hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu la kulmay labadii beelood ee markaa shaaqadu dhex martay. Sida runtiina waxaa la isku afkartay inay hawsh aanay wax damba dhicin ee ay wixii ay dhacay ay ka walaaloobaan, arrintaana halkaa lagu dhammeeyo. Sida runtiina madaxweynuhu wuxuu magacaabay oo arrintaa ugaga tegey guddi wasiire ah oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire. Sida runtiina wasiiradaas arrintaa waxay u wajaheen sidii ay ugu habboonayd. Waxay u jeexeen labadii beelood shaaqadu dhex martay wadadii nabadda. Sida runtiiba waxay labadii beelood waxay ka sameeyey qoladii odayaasha ahayd ee madax dhaqameedka ahayd ee labadii qolo kasoo kala jeeday ayay dhinac walba ay dhaariyeen si ay nabadgelyadu u xidhanto, arrintaasina xabad joojintuna ay u hirgasho. Sida runtiia waxay u qabteen oo kale, waxay u fureen shir nabadeed si adi ay wixii walaalaha dagaalamayay wixii dhexdooda maray sida ay uga noqon lahaayeen xalay dhalay. Sida runtii arrintaas iyadoo meel wanaagsan maraysa oo ay xukuumaddu tallaabadii ugu wanaagsaneyd ka qaaday, waxaa haddana dhacday oo shaydaan ka shaqeeyey dhacdadii dambe ee dilkii dambe. Sida runtiina arrintaana xukuumaddu si wanaagsan bay uga howlgashay, isla yaalaankaana xukuumaddu hawsha iyadaa gacanta ku haysa. Wasiirka arrimaha gudahuna waa wasiir sida runtii dhaqan yaqaan oo garanaya dalka, nabadeyn badan oo dalkana kasoo qayb qaatay. Sida runtiina waa wasiir la oran karo arrintan dhaqan yaqaan oo aan arrintan sida runtii la oran karo sidii ugu habboonayd ayuu ka yeelay. Marka arrintaana waxaan ugu baaqayaa qolyaha shaaqadu ku dhex martay, waa dad walaal ah, waa dadaan waxba kala ahayn, inay nabadgelyadooda ilaashadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka hadlay arrinta dacwadda xeer ilaalintu ku soo oogtay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo hadda dibad wareeg ah.
Arrin beryahan bay nagu soo noqnoqonaysay oo ah arrintii Cabdirisaaq Khaliif, gudoomiye Cabdirisaaq Khaliif. Gudoomiye Cabdirisaaq Khaliif dembigu galay iyo inuu qarankan ka hor yimi, qarankan uu dastuurkiisa ku dhaartay ee uu dhaartay inuu ka hor yimi oo uu xaydaamkii Somaliland ka baxay, nin waliba waa u cadyahay. Sida maanta qoraxdaas u caddahay ayuu nin waliba u cadyahay. Ninka maanta Cabdisaaq sharci darrada ku difaacaya dee isagay u taallaa, laakiin Cabdirasaaq wax maanta loo hayaado qarankan uu haba yaraatee wanaagaho iyo arrimihiisii iyo xeerkiisii wuu jabiyey. Sida runtiina waxaan taageersanahay oo aada u soo dhaweynayaa xeeriraaliyaha guud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare qoraalka ay soo gudbiyeen. Waa qoraal loo maray sida runtii sifo sharciya. Sida runtiina waxaan u arkaa arrintaa in tallaabadii ugu habboonayd laga qaaday. Arrintaa waxaa markii horeba xaq u lahaa xildhibaan Faratoon baa arrintaa xaq u lahaa markii horena. Markii reer Somaliland Cabdisaaq ka dhigayeen guddoomiyaha ka dhigayeen, way la ambadeen, guddoomiyanimadii way la ambadeen.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.